Xafladeyda 4000 waxaan ku casuumay lix qof oo caan ah. Lixdaa qof rajeynaa, lixdaa qof ee caanka ah inaan fariinta u diro ay iga soo jawaabaan, insha Allah. Inaan Ashqar Boy soo jawaabi doontid. Waxaan u dirayaa: "Saaxiib Ashqar Boy, ugu dambeyntii waxaan gaadhay 4000 oo subscriber. Please xafladeyda kasoo qayb gal, horeyna usoo qaad keega aan ku dabaal degno." Waan rajeynaya inaad iisoo jawaabi doontid, Ashqar Boy. Su-aasheena waxaan weydiin doonaa qofkeena labaad, waxaa weeyaan waa Saki Soomaali. Sakariye saaxiib, ugu dambeyntii waxaan gaadhay 4000 oo subscribers. Please markaa xafladeyda kasoo qayb gal. Team 2.7 horey usoo wad. Qofka saddexaad aan weydiin doona waxaa weeyaan waa Qays Qaysar. Ugu dambeyntii 4000 oo subscribe aan gaadhnay, markaa xafladeyda kasoo qayb gal, dhakhtarna hore soo wad. Markaa qofkeena afraad waxaa weeyaan waa Cumeer. Cumeer waxaan u diray: "Xafladeyda kasoo qayb gal, tigidhkana adaa iska bixinaya." Qofkeena shanaad wuxuu noqonayaa Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waxaan diray: "Saaxiib Asad, waxaan gaadhay 4000 oo subscriber, markaa xafladeyda kasoo qayb gal, kaamiradna hore igu soo qaad." Haa, intaas oo kabtan. Qofkeena lixaad ugu dambeeya waa Kinga Cayda. Kinga Cayda waxaan diray: "Saaxiib Cayda, waxaan gaadhay 4000 oo subscriber, markaa xafladeyda kasoo qayb gal." Amiirana horey soo kaxa, horey soo qaad. Waan rajeynaya inay soo jawaabi doonaan, insha Allah. In yar baan sugaynaa.
Waad gaaraysaa dhammaan riyooyinkaaga, qorshahaagu way rumoobayaan, waxaad rabtidna waad helaysaa, sababtoo ah waxaad tahay qof adag. Waad samayn kartaa, Alle ayaa kula jira, tala saaro.
Jawaabay ma aragno.
A few moments later.
Marka insha Allah 4000 oo subscriber ayaa wax yar iga harsan tahay. Marka uma malaynaya inay soo jawaabi doonaan. Marka bal waan wada sugaynaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa inooyo beri, insha Allah. Kadib waan sugaynay wax noo soo jawaaba mana arag. Ashqar Boy bes ayaa noo soo jawaabay. Ashqar Boyna wuxuuna dhahay: "Thanks saaxiib, sharaf iyo karaamo." Ashqar Boy waa nin rageed, waa nin.